Markiisul Omar oo ku yaala magaalada Berbera ayaa maanta waxa uu munaasabad qalin bedelashaa u qabtay dufcaddii toddobaad ee ka qalin bedelataa markaskaasi, kuwaasi oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay ardaydaasi kala soo qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, culimo, waalidiin, ganacsata iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiskaasi Omar, waxaanu faahfaahin ka bixiyey marxaladaha kala duwan ee uu soo maray markiskaasi.
Markiskan qiimaha badan leh ee Maraakisu Omar waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2009-kii. Muddo 15 sannadood baa uu shaqaynayaa. Arday dhan ayaa ka soo baxday oo toddoba dufcadood ah, oo dufcaddii toddobaad maanta waxa weeye aynu xafladoodii iyo waxa weeye ka farxintoodii, qalinjabintoodii aynu fadhino. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa iyaduna xusid mudan ardaydii ka qalin jebisay Maraakisu Omar in ay maanta ay jaamiciyiin yihiin, oo waxa weeye shirkaddu aanay markii Qur-aankii u dhammaysay oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeye u suurtageliyey in arrintaas ay waxa weeye hirgeliyaan, ay u suurta gashay in ay shirkaddu ay ardaydii qaabishay maxadkoodii iyo jaamacaddoodii. Waxaa halkan maanta inala fadhiya ardaydii waxa weeye ka qalin jebisay ee markaska wakti fog ka qalin jebisay, oo maanta waxa weeye qaarkood ama badankooduba ay ka howlgalaan Markasu Omar, iyagoo jaamiciina oo jaamacaddii waxa weeye ka soo baxay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigii waxa weeye samaawigahaa waxa weeye soo dhammaystirtay, oo waxa weeye kasoo qalin jebiyey jaamacaddii lagu talagalay, heer sarena kasoo gaadhay.
Geesta kalena waxaa iyagu munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharafta iyo mas-uuliyiintii munaasabadaasi kasoo qayb gashay, waxaanay bogaadiyeen ardaydaasi ka qalin bedelatay markiska Omar, kuwaasi oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Dhammaan waalidka o dhan way mahadsan yihiin. Waxaa kale oo aan mahad u celinayaa macallimiinta madarisadda ee sida fiican haqab la-aanta ardayda ugu dadaalay. Waxaan leeyahay fa nicma tadriisu wa nicma tarbiya. Si wanaagsan baad haqabla-aanaad wax ugu soo barteen, waa soo tarbiyayseen. Marka fa nicma tadriisu wa nicma alcadaa, inaad si wanaagsan hadda usoo qabanqaabiseen ood usoo barteen wax ood garab taagneedeen ood juhdi ku bixiseenna waad ku mahadsantihiin.
Sidii horeba loogu mahadnaqay, anna waxaan u mahadnaqayaa ardayda, macallimiinta, maamulka iyo shirkadda Omar, oo runtii ah intaas sida gaarka aan u ammaanayaa inta maanta midhaha inoo soo go'ay iska kaashatay, ardaygii oo lagu shubay, waalidkii oo diyaariyey, macallinka iyo maamulkii iyo madrasadii oo dadaalay, iyo shirkaddii oo dhaqaalihii ku bixisay. Intaaba waan u mahadnaqayaa.
Reer Jaamac Omarna waxaa la Ilaahi subxaana wa tacaala kambaniga ha barakeeyo, Ilaahi subxaana wa tacaala maalkooda ha u siyaadiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwo hore ugu sii socda. Dadaallo badan bay gobollada geliyeen.
Waajibaadkaa diinigeena saaran weeyaan inaynu carruurteena ku tarbiyadeyno oo diinta Ilaahay ku barbaarino oo Qur-aanka Ilaahay ku barbaarino. Marnaba lama sinaanayo, lamana meeqaam noqonayo ilmaha sidaa tarbiyadiisa loo barbaariyo ilmaha aan la barbaarin, aan diinta Ilaahay lagu barbaarinin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga barya Ilaahay noo barakeeyo.
Runtii waxaan leeyahay ardada yaryar ee qiimaha leh, wax la barto wixii ugu fiicnaa ayaad maanta barateen. Mar haddaad kitaabkii Ilaahay laabta ku qaadeen ood xafideen, cidna idinkama sarreyso. Dadaalkiina iyo waxbarashadiinana halkaa ka sii wadaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi si rasmiya ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka iyo abaalmarino kala duwan oo loogu talagalay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankaasi. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.